Sheekh, haddaan lacag ku bixiyo sakaatulfidrida, ka waran, ma ansaxaysa?
Lacag ma lagu bixinaya mise lagu bixin maayo? Culimmadu saddex qowl bay ka leeyihiin. Jumhuurtu waxay qabaan lacag inaanay ku ansaxayn. Xanafiyada qaba lacag inay ku ansaxayso, laakiin waxa aan xoojinayaa qowlka dhexdhexaadka ah. Haddii waxa weeye xaajo iyo dan iyo maslaxo ay ku sugan tahay lacag in lagu bixiyo, waxa weeye lacag waa lagu bixin karaa. Qofkii wuxuu doonayaa islaam waayeela oo ay qaraabo yihiin, oo maanta haddii bariis la siiyo iyo wixii la mid aanay waxba u taray, laakiin haddii lacag la siiyo maalinba dukaankay ka hesho caana ka soo iibsanaysa ee waxay iyadu u baahan tahay, waxa weeye lacag ahaan baa loo siinaya. Ma helaysid ama kuma ansaxayso inaad waxa weeye intaasoo baydhoo caana aad u qadinto, laakiin inaad lacagtii siiso si maalin walba galaas ay dhanta ay u soo siisato, iyo dadka la midka sidaasoo kale ah ee dantoodu ay ku jirta lacag in loo siiyo, waxa weeye lacag in lagu siiya waa habboon tahay, iyadaana fiican, maslaxadu ay ku xaqiiqoobaysaa xaaladaha noocaas oo kale ah. Iyo haddii maslaxo iyo dan kale ay ka muuqato in qofkii lagu siiyo lacag waa lagu siinaya, ama haddii kale waxa lagu bixinaya raashinka lagu bixinaya, insha Allahu tacala, wallahu aclam.